Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu ducaai fi listisqaa. Markii roob doonka la joogo, ducada Ilaahay lagu baryayo baab u yahay. Dabcan musanifka ducada hadda wuxuuba soo yiribo hoosow u dhigaa ninka imaamka ah, dadka kalena Ilaahay bay baryaan. Markaas waxay dhihi lahaayeen buu ka hadlayaa. Waxaana soo niri sida sawaabka ah ma aha ducada imaamka ducaynaya, dadkana ma'muumiintana aaminay leeyihin. Qaala Ashaaficiyu: akhbaranaa Ibraahim bnu Muxamedin qaala xadahanaa Khaalid bnu Rabaxin can Ilmutalib bni Xantabin ana anabiy sala allahu alayh wasalam. Dabcan isnaadkan waa isnaad daciif ah. Ibraahim ibn Muxamed ibn Abi Yaxya Alaslami, sheekh Ashaafici, waa daciif jiddan. Khaalid ibni Rabaax Alhudali waa iska saduuq, iska maqbuul ah. Waxaa lamid eh Almutalib ibni Xantab Almakhzuumi, asigana sidiisa waa wanaagsanaan lahay, laakiin waxaa la yihahdaa waa taabici kathiiru lirsaal watadliis. Axaadiista badana irsaal buu ku sameeyaa oo asoo taabici uu nabigu u tiiriyaa, oo ninkii u sheegay ma sheego, tadliiskiisana waa badan tahay, waa laba ceeb waay. Calaa kulli xaal, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana ida istasqaa qaala: allaahuma suqya raxmatin walaa suqya cadaabin. Sidaasuu leeyahay, allaahuma suqya raxmatan ay ijcalhaa suqya raxma, yani Ilaahayow raxmadii waraabkeeda ka yeel, walaa suqya cadaabin ha ka yeelin. Wadadaa waxaa weeyaan roob iyo farxaday ay umalaynayaan, marka cadaab baaba isu bedelaya. Sidii qole lagu cadaabay roob markay arkeen daruurtii ay yidhaahdeen: haadaa caaridun mumtirunaa, waa midkaan saxaab oo na mataraynayo waay. Bal huwa mastacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim, oo Ilaah yiri. Waxay roob u malaynayeen baa waxawaaye iyo tuufaan iyo cadaab, dabayl adag ay socotaa lagu cadaabay. Marka reer Caad waay, nabiga weligiis markuu ay daruur soo istaagtaba wejiga waa iska bedeli jiray ilaa ay ka roobayso, ay ka dhammaysato. Waxa waa murug baa ku taagneed. Ayib, walaa maxqa walaa balaa'a buu yidhaahdaa. Walaa maxqa, ilaahu midna tirtira ha ka dhigin, walaa balaa'ana ha ka dhigin mid balaayo wato, walaa hadma midna dumiyo, walaa qarqa midna na maasheeyo. Allaahuma cala adiraabi wa manaabiti shacri, allaahuma manaabiti shajari, allaahuma xawaalayna walaa calayna. Gariib jiddan dabcan, nin roobdoon hadda ku jira allaahuma cala diraabi manaabiti shajar ma yiraahdo, laannu hadda horta roobaad raadinaysaa. Allaahuma cala diraabka yeel, ijcalhu cala diraab, yacni buuraha yaryar, wa manaabiti shajar, iyo meelaha ay geedaha ka baxayaan. Allaahuma xawaalaynaa, ilaahu naga wareejiho, dusheenna marsii, walaa calaynaa, annaga hana dul marsiinin ee gaararkeenna yeel. Allaahuma cala diraabi wa manaabiti shajar, allaahuma xawaalayna walaa calayna. Nabiga waa yiri allahuma xawaalayna walaa calayna, xadiis saxiix ah. Laakiin goormuu yiri? Markii roobkii usbuuc dhan uu da-ay buu yiri allahuma xawaalayna walaa calayna. Laakiin adooba hadda roobdoon ku jiro, roob raadinaysid, allaahuma xawaalayna walaa calayna dhihi maysid. Roobkii markuu bato oo tiraahda markaan hadduu intaan dhaafo dhibuu isu bedelayaa, yaad leedahay allahuma xawaalayna walaa calayna. Qaala Shaaficiy: waruwiya can Saalimin can abiihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana ida istasqaa qaala: allaahuma asqinaa gaythan mugiithan marii'an hanii'an mariican qadaqan mujalilan caaman tabaqan saxan daa'iman, allaahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Kaana ida istasqaa qaala, inuu yidhahdo: allaahuma asqinaa, ilaahuna waraabi, gaythan roob, mugiithan waraabiyo, marii'an ciribtiisana la mahadiyo, hanii'an asigan wixii laga cunayana ay sahlan tahay, mariican doog ah, qadaqan dhibace waaweyn, mujalilan raro dhulka calaymo iyo doog, caaman dhammaystiro, dabaqan asiga waxaa waye mujalilintaasi u dhowdahay, macnaha dhulka dhan daboolo, saxan biyo badan shubo, daa'iman noo weligiisba noo da'a. Allaahuma asqina alghayth, ilaahayowna waraabi, walaa tajcalnaa hanaga dhigin min alqaanitiin. Waxaa waaye qunuudka min raxmatillaahi asaaba dembi sidiisa u ah. Marka addoonka marka qaarkeed qunuudka laba kala ah, ilaahay mabna waraabinayo ina tiraahdo, iyo qofkii inuu yidhaahdo ilaahay intuu baryo marka mawsimkii matarka haddii la dhaafo wuxuu leeyahy sanadkan abaaray noqotay, iska caadi waa taas, ya'si ma ah. Wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi maa qanatuu wayanshuru raxmatah, walidaalika waqti aan la filayn buu roobka iska da'a. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awooddaas iskale. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi walbahaa'imi walkhalqi min albalaa'i waljahdi waldanki maa laa nashku ilaa ilayk. Allaahuma ina bilcibaadi addoomanka waxaa ku sugan iyo walbilaadi dhulka, yacni magaalooyinka, iyo walbahaa'imi xayawaanaadka, iyo walkhalqi addoomanka oo dhan, min albalaa'i waxaa kaga sugan xagga balada iyo waljahdi dhibka iyo wadanka cariiriga, maa laa nashku waxaanan u sheeganayn ilaa ilayka adiga mooye. Saasaa la rabaa ina ilaahay wixii dhib kusoo aaday ilaahay aada la aadid, uman mutaxida aadan u yeeranin. Allaahuma anbit lana azarca wa adira lana adarca wa asqinaa min barakaati alard wa anbit lana min barakaati almaai wa anbit lana min barakaati alardi, saasuu yidhahda. Allaahuma anbit lana zarca, ilaahay dalaga noo soo bixi, wa adira lana darca, ilaahu candhada noo caanay, wa asqinaa ilaahuna waraabi min barakaati almaa, biyaha barakadooda, wa anbit lana min barakaati alardin, ilaahu ardada barakadeeda noo soo bixi. Allaahuma arfac cana aljahda waljuuca walcurya, allaahuma arfac cana aljahda, dhibka ilaahu naga qaad, waljuuca gaajada iyo walcuriy qaawanaashada oo haddii abaar ay dhacdo waxaasoo dhan ma imaanay. Wakshif cana min albalaa'i maa laa yakshifu gayruka, ilaahayow wixii dhib ah naga qaad oo adiga mooye wax kale aan qaadi karin. Allahuma inaa nastakfiruka inaka kunta gafaaran fa arsil isamaa calayna midraaran. Wa uxibu an yafcala hada kulahu walaa waqta fi dducaai laa yujaawis, walaa waqta fi ducaai, ducada waqti go-an ma laha oo laa yujaawis uusan dhaafaynin ma laha. Ducada waqti laleeyahay waqtigaas 5 daqiiqa iyo dhaafin laleeyahay ma jirto, iyo waqti loo xadidaa waqtigaas alla aan barina laleeyahay ma jirto. Marka waxaa waye min talab istisqaa waxaa kamid ah ducaa, ama salaada ha ka dambayso ama keligeed ha ahaato ama ha dheeraato ama ha gaabnaato, inaad ilaahay markastaba baryid. Marka hadda dacawaadkan qaar kamid waa soo aroortay thaabita, allaahuma kaythan mugiithan iyo wixii lahal ah. Nabiga asigoo khudbada akrinaya yaa waxa weeyaan uu nin baa baadiya ka yimid oo ilaahay rasuulkiisiyow saas iyo saasaa nagu dhacday, ilaahay noo bari. Nabiga isla markii gacmihii kor u taagay, markaasuu yiri allaahuma akithna. Marka roobkii isla markiiba waa yimiday. Dabcan rasuulka nabiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilahay agtiisa qaali buu ku yahay, hadduuba gacanta kor u taaga ilaahay waa aqbalaya. Baabu lxukmi fi taariki salaati mutacamidan, salaadii oo laga tago xukumkeeda kasna looga tago. Marka kas waxaa laga bixinayaa qofkii hadduu nisyaan uga tago, hurdaa kula tagtay ama adooba iska socoto maanta duhurkii kugumaba soo dhicinba, casirka adoo joogtaa waxaad aragtay salaadiiodba fara ku hayninba. Taas waxa weeyaan rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na.
Taa dhib ma laha, laakiin ninkii kas uga tago, dadka waxay u malaynayaan baabulxukmi fi taariki salaati kasalanna waa lamid, tahaawunan waa lamid, mutacamidan waa lamid, intaba tacamud waa. Kasal waa wahsanaya, war salaada dukaa lagu yiri, war dukana bal iisug, bal waxa dhibkaas iyo waxaanu nacyahay, waa tacamudkay qeyb ka tahay, ama waaba iska fududaysatay, dhib ma laha, markalaan iska dukanaynaa. Tasaahulka kulligeed isku xugum waa. Ayib, tarku salaa mas'alo yar ma aha, waa cibaadada ay culammada yiraahdeen qalbigaadoo jooga cibaadada aan kaa dhacaynin waay. Fiiri xajka, liman istataaca ilayhi sabiilan baa Ilaahay ninkii kari karo. Soonka sidaas oo kale waa, ninkii kari kara unbaa soomay, ninka kale waxawaa badaa'ila loo sameey. Laakiin salaada cidkaa dukanay male, badiil loo sameeyo oo la bixinayo salaada bedelkeedana ma jirto. Marka salaada waxa weeyaan ahamu larkaani bacda shahaadatayn, cinwaanka qofka lagu ogaan karo iimaankiisa. Salaada markii qiyaamo la tagane xisaabta iyadaa lagu horumarinayo. Cibaadaadka shakhsiga salaada u horeyso, cinwaan calaa najaaxi alinsaan, qofka inuu guuleysta yay cinwaan u noqonay. Salaada haddii xisaabtiisa laga xiro, waxa kale way fududaanayaan. Bal u fiirso, walidaalika culamada isku khilaafeen qowlka oo calayhi alimaamu Axmed wa jamaahiir almuxadithiin, waxay qabaan ninkii salaada ka tago si kas eno uga tago waxa weeyaan gaal buu noqonayaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu iri: wa aqiimu salaata walaa takunuu min almushrikiin. Salaada ooga saadan mushrikiinta uga mid noqonin yaa la yiri. Waxaa lamid ah axaadiis iyo aayaad badan yaa ku soo aroortay oo ay qeyb ka tahay nabiga bayna alrajuli waalkufri tarku salaad buu yiri, faman tarakaha faqad kafar. Axaadiis badan oo fi saxiixayni, maya, fi saxiixi Muslim wasunan kuwada sugan yaa jiro. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Marka dad sidaasay mareen. A'imada kale Maalik iyo Shaafici waxay leeyihiin waa kabaa'ir kabiira min kabaa'ir dunuub, laakiin sideeda lagu dhaafi maayo. Hadda waaba kana xukumkeeda, ninka waxaa laleeyahay salaadii duko, hadduu duka waayan waaba la dilaa, laakiin calaa annahu muslim murtakib kabiira istaxaqa alqatla, sidaasay leeyihin in lagu dila ay waajib tahay. Imaamu Abi Xaniifa awowle ciqaabka lagu wadaa ilaa uu ka dukado, laakiin kow laga sii maayo. Calaa kulli xaal naxariis uma taalo. Annaga hadda dhaqanka aan leenahay oo lagu leeyahay ninkan fulaan salaad ma dukada, ummadii u dhex jooga, waa guursanaa, waa cabaa, waa cunaa, ummadii u iska dhex socdaa. Hada diin ma aha, waxa waa kansar. Ninka salaada ka tago inuu ummadii nabad ku dhex joogo lama ogolo, ummadii waa isku wada waafaqsan yihiin. Ninka hadduu yidhaha salaad ma dukanaani, jaxdi baa layidhaha kaas. Hadduuba diido waaba kaas ijmaacan inuu gaal yahay, salaad igumaba waajibin oo ku yiri. Taas mas'alo la isku khilaafsan yahay ma ah, laakiin nin aaminsan salaad inay waajib ku tahay waa dukan doonaa, marada iga nijaas ayaantan saan ay tahay waan xanuunsanahay, kaasaa waxa weeyaan waxa laga murmaa kaas weeyaan. Calaa kulli xaal unduruu, qaala Shaaficiyu: yuqaalu liman taraka salaata xataa yakhruja waqtuha bilaa cudrin laa yusaliihaa gayruka, fain sallayta waila istatabnaaka. Bal u fiirso dadka hadda sheeganayo madhab Shaafici baan ku dheganahay, oo maanta basmaladii haddii laga taga ama qunuudkii cirka kaas kasoo dhacayo. Dadkii salaada aan dukanaynin yaa ka badan inta salaada dukanay fi bacdi almawaadiic. Waa la dhex joogaa, nabad iyo wanaagaa lala joogaa. Aaway Imaam Shaafici tacasubka aad sheegaysay?
Maad u doodid nimanka xukumka in lagu fuliyo. Yuqaalu liman taraka asalaat, waxaa loo yiraahdaa xataa yakhruja waqtuhaa bilaa cudrin, waqtigeeda intuu ka baxa asoon cudur haysanin, waxaa loo yiraahdaa salli laa yusaliihaa gayruka. Lafdigaas saasay meesha ugu qoran tahay nuskhada aniga aan haysto, salli laa yusalihaa gayruka ay qoran, macnaha salliha laa yusalihaa gayruka, salaada duko, wax kaa naa'ib noqonaya ma jiraan. Fa in sallayta, haddaad dukatid, wa ila istatabnaaka, waa kaa towba dalbaynaa. Fa in tubta wa ilaa qatalnaaka, sidaasaan leenahay. Ornio salaada duko, salaadan hadda la jooga haddaad duko waysa, tan kale lagu gaarsiin maayo, waa lagu dilaya. Kamaa yakfuru, suu qofka u gaaloobayaba. Fa naquulu in aamanta wa ilaa qatalnaaka. Ninkii wuxuu iri islaamkii ama ka baxay, waa ninka sidaa hadda loo dilaya kaas waay. Waqad qiila buu iri, waxaa layidhi yustataabu halaathan, ninka salaada ka tago saddex joor waan isku miishile waay, waryaa duko, waryaa duko, waryaa duko iyo duko, haddaad duko waysa ku dilaynaa, intaasaa u dhexayso. Fa in sallaa fiiha, waqiila qad yustataabu halaathan, 3 maalmood dhehaa, 3 maalmood. Fa in sallaa fiiha, hadduu ku dukada saddexdaas gudaheeda, ay fadaaka ku qarsan, wa ilaa qutila, wadalika xasanun buuri in shaa Allah. Yacni Imaamu Shaafici madhab uma aha, laakiin wuxuu leeyahay waa qowl oo la qaadan karo iska wanaagsan. Qaala Almusaniyu qad qaala fi lmurtadi, wuxuu yidhi ninka murtadka ahay in lam yatub qutila walam yuntadar bihi halaathan buuri. Marka Imaamu Shaafici waxaa lagu haystaa qiilkaas yar uu keenay, qiilkaas yar oo layidhi 3 maalmood hala sugadaas uu diidan yahay Musani, lianna wuxuu iri ninka murtadka ah in lam yatub, hadduusan towba keenin, walam yuntadar bihi, lama sugo, halaathan, liqowli nabiy sala allahu calayhi wasalam man taraka diinahu fadribuu cunuqahu, ninka diintiisa ka taga qoorta u dheereeya. Macnaha lafdigaas aniga hadda ma xasuustay, man badala diinahu faqtuluuhu buu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam. Man badala diinahu, ninka hadduu murtad noqdabo horyaa laga leeyahay war soo noqo, hadduu diido horyaa laga dilaa, 3 maalmood lama sugayo. Kaas siduu u yiri yaa taariku salaadkana aan saddex loo sugaynin, saasuu leeyahay. Waqad jucila taariku salaati bilaa cudrin ka taariki aliimaani, ninkii salaada ka taga cudur la'aan waxaa laga dhigay ka taariki aliimaan. Waqad jacalana ka fiican, waqad jacala Imaamu Shaafici taarika salaati bilaa cudrin wuxuu ka yeelay ka taariki aliimaan, lianna wuxuu soo yiri wailaa qatalnaaka kamaa yakfuru yuu soo yiri. Falahu falitaariki salaati xukmuhu fii qiyaasi qowlihi, asigaasuu la xugum yahay, liannahu cindahu mithluhu, asou la mid yahay, walaa yuntadaru bihi halaathan, saddexna la sugi maayo. Waa kaa yani awalba imaamka hadda qiil ahaan uu soo yiri maahina madhabkiisa ama aha, madhabkiisa ama aha kii oo qiilkaasa meesha loo qiildayayo uu diidayo. Almusani wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici qiilkaas yar inuu keeno maba ahaynba, liannahu markii usuushii kase la fiiriyo yaad u jeedaa inay tahay qofkii wax la sugaya inuusan ahayn, axkaam badanaa jirta buu leeyahay. Calaa kulli xaal muslimiinta dhaqankoodu aad bay u hooseysaa, walow sanawaadkan dambe hadda wax badana isa soo bedeleen. Markii hore dumar oo dhan, dhalinyar oo dhan, ninkii oo maxaan ku yiraha xanuunsan oo dhan salaad maba la aqooni jirinbo. Xoogaa hadda wacyigii diinta soo kordhay baaba xoogaa lasoo dadaalay. Umam kalaaba jirto hadda caalamul Aasiya haddaad tagtid maalinka jumcada ah salaada lagama baaqanayo. Waxayba ka dhigteen sidii kiristaanka ay axadda u aadayaan, yaa lagu leeyahay ninkan salaad waa dukadaa oo jumcada ma dhaafto.
Inta kale maba la imaanayabu. Turkiga haddaad tegtid, aan mar tegay, waxaad arkay maalinta jumcada meel aad ku dukatid ma laha. Maalmaha kalena salaada hal saf ma dhammaystirmaayo ama laba saf ma gaarayaan. Waa weydiiyo, waxaa layidhi dadkan dadka oo gaalada oo Yurub ay ku ta'athureen oo sidii ayaga Axadda u aadayaan kaniisada ay muslimiintana jumcada u aadayaan, tilka bitilka. Marka muslimiinta heerkaas ay marayaan, markaasaa waxay rabaan maanta masaa'ibta muslimiinta ku dhacaysoo dhan ay leeyihiin ilaahu maa naga qaadid, gaaladii gaalka aheedaaba naga fiicane. Liannahu ninkaa istidraaj baa lagu samaynaa, adigana waa lagu ciqaaba inay dib u soo laabatid. Ilaahay dan buu kaa leeyahay oo wuxuu kaa doonayaa inuu addoon aad u noqotid yuu Ilaahay kaa doonaya, adayna maslaxa kuu tahay. Ilaahay waxba ku fali maayo addoonnimadaada. Marka waxa cuquubaadka lagugu badinaya maslaxay kuu tahay oo lacallahum yarjicuun. Cadaabka naftigiisa waxa waye waa duruus. Annaga maba u fahamnaynaba inuu waxaan duruus nagu socota ay tahay. Mushkilada jirta saas waay. Dadaaba waxay leeyihiin Ilaahay anaguba si gooni anoo fiirsanaa, ciyaadan billaah. Baabu kitaabu ljanaa'izi, baabu iqbaadi lmayiti. Janaa-is jamcu janaaza. Janaazada waxaa lagala jeedaa waa waxa weeyaa nacshigaas oo adoonka oo meyidka ee ku dhex jira. Marka waxa weeyaan janaaza haddii la sheego, adduunyadoo la soo khatimo waay. Intaad adduunyada ku lahayd, maalinkaad dhimatid qaamad qiyaamatuka. Maa min axadin yamuutu ilaa wayatamanaa an yumadda fii cumrihi xataa yacbud Allah xaqa cibaadatihi. Waxaanoo dhan waa kaasoo afjarma. Markuu meydku qofku kusoo dhowaado, markuu kusoo dhowaado, wuxuu jeclaan lahaa waxa uu leeyahay o dhan inay dhaafaan, laakiin uu cibaado meel u taalo yuu jeclaan lahaa. Walidaalika ninka caaqilka ah intaan maalinkaas la gaarin buu hadduu caafimaad qabaa kusii fikiraa. Walidaalika nebigu wuxuu akthiruu min dikri haadimi ladhaat, macaaniyaalka midka oo gooya inaad xasuusitaan badiya. Qofka waxaa la rabaa inaad mowdka uusan kaa maqnaanin, liannahu ninka qofka mowd markuu xasuusto inuu macsi u bareero waa adkaanay, inuu daacadii ka gaabiyana waa adkaanay. In tadakarta almowt xaqa tadakur, yacni waxaan dhan qiimo kula yeeshan maayaan. Ninka dakiga caynuhu cala alaakhira. Walidaalika yaa lagu yiri Baqaaruun, wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Wuxuu Ilaahay ku siiyey oo caqli iyo karaan iyo awood iyo dhaqaalo waxaad ku raadisaa aakhiro. Waxaa la rabaa kullu maa actaaka Allahu min alyusri inay tashiil lilaakhira kuu noqoto buu Ilaahay subxaanahu watacaala you doonayaa. Marka janaaze baabkeeda aad bay u adag tahay. Qaala Shaaficiyu awalu maa yabda'u bihi awliyaau lmayiti. Ninka markuu dhinto dadka asiga qaraabadiisa ah waxay ka bilaabayaan an yatawallaa arfaquhum bihi, kan ugu dhimrin badan ayaga ugu fiican oo meydka ugu jilaacsan yaa wuxuu bilaabayaa inuu tawaliyo iqmaada caynayhi. Ninkii shalay qaylinayo adduunyada dhan soo marayo maanta indhihii ma laaba karo. Marka meydka waxaa la siuu nabigu yiri idaa kharaja ruux tabicahu lbasar, xadiidkii oo Umu Salama. Marka indhihii baa taagmayo, indhihaasaa loo rogaa marka ugu horeyso biashali maa yaqdiru caleyh, wuxuu kari kartan ugu sahlan, yacni xarakada ugu fudud buu indhaha u soo celinayaa intayna qallafin oo meesha ku dhegin a indhaha loo laabayaa, hadhuu biyahaasayna ka gelin. Wa an yashudda laxyahu lasfal, garkiisa hoosane waa xerayaa oo ku adkaynayaa bicisaabatin, milif ama go' yar oo qeyb ah, cariidatin oo ballaaran, wayarbituhaa min fowqi ra'sihi, yacni maro yara inta lasoo jeexo Yaa hoos laga marino, saas u ballaarno, asiga dhexgelaynin. Ballaarka waxaa loo jeedaa saana loo fidinaa, marka garkiisa hoosaa lasoo gelinaa, madaxiisa koro aa lagu xiraa. Waxaa la diidaya afkan inuu iska taagmaa la diidaya afka iyo marka in kor loogu hayo madaxa loogu xiro. Ayib, lianlaa yastarkiya laxyahu, sousan garkiisa hoos ugu dhicin alasfal, fayanfatixu fuuhu, afkiisana uu furmin oo falaa yantabiqu, markaa laysku celi karin. Mar hadduu kala qalalo meydka, haddii caawo gurigiisa intuu ku dhinto aan laga warqabin, maalinkii markii la tago kadib albaabka lagu soo jibiyo, indhihii waa taagan yihiin, afka waa baxsan yahay, xibnihii, lugihii, gacmihii waa kala meel laysku soo celi kara ma jirto. Fayanfatixu dhe fuuhu, afkiisa uu furmo oo falaa yantabiqu, isku celisamaynin oo laysku celi karin. Wayaruddu diraacayhi, labadiisa dhudhunna waa celceliyaa, xataa yulsiqahumaa, intuu asiga ku dhajiyo. Thuma yamuduhumaa bicadudayhi aw yaruduhumaa ilaa fakhidayhi. Labadan gacmo weysada la dhaqo ama toos oo fakhideynkaa la duldhigaya, saasaana wanaagsan. Inta la jiljilciyo saan loo laablaabo yaa marka ayaa idinkiisa la dhex ayaa la garab dhigaya fakhidkiisa, ama gadaala loo celinaa buu leeyahay oo garabkiyaa lagu celinaya, laakiin kaas horaa la yaqaanaa mashhuur ah. Ayib, wayaruddu fakhidayhi ilaa batnihi, labada oo idinna wuxuu soo celinaya calooshiisa uu soo celinaya. Thuma yamuduhumaa, markaasuu taagaya. Macnaha waxa weeyaan waa la jilcinaa labadan oo jilbaha inta la qabto iyo caloosha xaggeeda loo soo celinaa, saasaa laba joor saddex joor loo sameynaa, kadibaa la fidinaya. Ayib, wayulayinu asaabicahu, ma u malaynaya asaabicda waxweyn in loogaga baahan yahay, xataa yatabaaqa liinuhu, siduu u haro, maxaan ku yidhaha, jaleeciisa calaa ghaasilihi, ninka dhaqayo. Markii qofkan markuu dhinta laysku rogrogo, hadhowti dambe weligiisaasuu ahaanaya, lianna waxaa laga yaaba hadda intay nafta ka baxda dhaqitaanka 2 saac kadib la dhaqo. Marka haddii saas loo sameeyo markuu dhimanayo, hadhow 2 saac kadib haduu la yimaado sidii loo sameeye waa ogolaanaya. Haddii laakiin shib la yidhaha, hadhow lama soo celceli karo, lamana dhaqi karo. Ayib, wayakhlacu canhu thiyaabahu, dharkiisa sarwaalihii wixii uu wataa laga siibaa. Wayujcalu calaa batnihi sayfun aw xadiidun, batnigana wax oo iska culus laga saara, in yarasaan loo saara. Wayusajaa bithawbin, maraa lagu duubay, yuqataa bihi jamiicu jasadihi, maro weyna saana loogu fidinaya. Wayujcalu calaa lawxin aw sariir, markaa kadib baa sariir ama la saara. Markuu dhinto waxa weeyaan caloosha waxa wax looga saara inaysan dambirin, huuf inay dhihin, iyo in haddii ay dambiri lahayd inay wax ka yimaadiin oo hadhow hal mar si fiican ee loogu dhaqo. Sidaas ayaa la doonaya. Calaa kulli xaal, fiiri ninkii hadda qawiga ahaa oo aan la taaba karin, maanta sidii laga rabaayo laga yeeshanaya, wax uu yahay ma jirto. Marka insaanka waxa weeyaan bayna nutfatin wa jiifa iyo u dhexeeya. Markii horena waxay ahayd dhibac mine oo ka soo baxday hooyadiis iyo aabihiis oo isku timiday oo qadir ahoo qofka haddii maradiisa taabata xataa uusan fiiri karin, iska dhaqay, iyo marka dambe meyd yahay, jutha iska noqonaya. Intaasuuba u dhexeeya asiga dhan. Marka qofkii waxa weeyaan wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, maraaxisha aada soo martay, meesha lagaa abuuray iyo sida markaad yareed ahayd iyo markaad qawi noqotay sidaad ismoodeysid, ilaa qaar kamida dadka ay ilaahnimo sheegtaan oo ana rabbukum alaclaa uu Fircawn yiri, ilaa maanta markuu dhintana uu sidaas yahay. Marka qofkii waxaa waaye war naftaada yaa cibra kuga filan. Macnaha waxa weeyaan anta lasta bishay, tajri calayka aqdaaru llah, kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum thuma yumiitukum thuma yuxyiikum thuma ilayhi turjacuun. Bal u fiirso, Ilaahay markuu adiga ku abuuray kaalama tashanin, Markuu ku dilay cid kaalama tashanin, markuu ku soo bixina cid kaalama tashanayso. Marka Allahaas awooddaada sidaa u haysto inaad caabudidood ka dambaysid, maxaa kuu diiday? Qofka waxaa la rabaa inuu dib isu akhriyo. Mushkilada nisyaanka wax ka xun ma jirto. Inaad iska shabkaxsatid adduunyada inta la yiraahdo wax ka xun ma jirto. Haddaadan aadan fikirin, waxa weeyaan waa lagu fikiraya adigana. Adduunyada waxaa la rabaa inaad tilaabta meesha aad dhigaysid Cabdi mukalaf inaad tahay. Ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilaahi rabbi alcaalamiin. Adiga dhan inaad Ilaahay isu jeysidaa lagaa rabaa. Sidii adigoo addoon adduunyada lagu keenay, addoon adoo Ilaahay la kulantid. Laakiin adoo ilaahnimo sheegatay haddaad Ilaahay la kulantid maalinka amaama Allaahi, maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu rabbuhu, maxaad leedahay? Arrintaas waxaa la rabaa min alaan inaan ka fikirno. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.